Tani waa shaqada taal tiyaatarka ee maalin kasta ay ka qabtaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, iyagoo si weyn isugu soo diyaariya isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa markii labaad si mugle uga qayb qaatay isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo ay ka muuqato firfircooni dheeri oo ay shaqada ugu soo diyaargaroobeen, waxaana ay la kulmeen shaqo adag oo laga qabtay xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka. Shaqaaluhu waa kuwo u diyaarsan meel kasta oo looga baahdo oo ay taallo shaqo qaran in ay si weyn uga qayb qaataan, iyaga oo fulinaya baaqii madaxda qaranka.
Maanta ka shaqaynay tiyaatarka qaranka oo aan markii labaad, markii waagii la dhisayeyna aan horay wax uga dhisnay, maantana ay tahay markii labaad oon ka qayb qaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed ayaa sheegay in wasaaraddu markii labaad ay si weyn uga qayb qaadanayso isxilqaan.
Maanta oo ay tahay maalinteennii ama doorkeennii labaad ee barnaamijkii Isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheennii Xasan Cali Khayre, barnaamijka kaasi oo ah dib u dhiska dalka oo ayna dhisayaan yacni dadkii, shacabkii, shaqaalihii, ganacsatadii, dhammaan dadka Soomaaliyeed, bulshadooda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan ay dhisayaan. Annagana haddaanu nahay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, anoo ku hadlaya magaceeda, magaca wasaaradda iyo magacayga agaasimaha guuda, waxaan annagu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaan ee ah dib u dhiska dalka.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadeennada Isxilqaan ayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha u qiray in wasaaraddu ay ka mid tahay wasaaradaha sida weyn uga qayb qaatay Isxilqaan, iyagoo fulinaya baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Wasaaradda tamarta iyo biyaha waxay nasiib u yeesheen 26-kii Disembar inay ka jawaabaan mar labaad kaltankii jadwalkii ay samaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay shaqaalaha rayidku ay ugu tartamayeen in ay maxaan ku yidhahdaa waddankooda isxilqaan ku dhistaan, ayagoo ka jawaabaya baaqi madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn noo ah marka oon uga mahad celinaynaa wasaaraddan. Run ahaantii maalintii wax dhaceen wixii ka dambeeyey waxaad mooddaa shaqaalaha rayidka shaqadoodu inay labalaabmayso. Waan uga mahad celinaynaa gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo biyaha shaqada ay qabteen maanta. Shaqo loo dhigo runtii annagu weli waxaan dhihi karnaa way noo dhiman tahay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.